Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa kulankii weynaa la sugay cawna dhexmara kooxaha Man City iyo Arsenal. Gebi ahaanba waa la baajiyay iyadoo cabsi xoogan laga qabo coronaviruska. Sidaa darteed guddoonka Premier League FA kooxda Man City waxay soo saareen qoraal rasmi ah oo kulankan gebi ahaanba lagu baajiyey, kadib markii la ogaaday dabcan mas-uulka iskale kooxda Olympiacos ee lagu magacaabay Evangelos Marinakis inuu ku dhacay xanuunka loo yaqaano caabuqa coronaviruska. Mas-uulkan waxaa la sheegay 2 toddobaad kahor inuu imaado garoonka Emirates ee kooxda Arsenal ku ciyaarto, asigoo la falgala qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda Arsenal. Sidaa darteed Marinakis oo 52 jir haatan wuxuu ku sugan yahay gudaha Gariiga, gaar ahaan magaalada Athens, laakiin waxaa la sheegay caabuqa coronavirus inuu u gudbin karo qaar ka mid a ciyaartoyda Arsenal, kuwaasna waxay soo booqan lahayn caawa garoonka Itixaad. Sidaa darteed waxaa la sheegay qaar ka mid a ciyaartoyda Arsenal ee la falgaleen milkiilaha kooxda Olympiacos in gebi ahaanba lagu sameyn doono isolation ama karantiil gaara lagu sameyn doonaa. Inkastoo ciyaartoydaas magacooda aan la sheegin, haddana waxaa la sheegay guud ahaan ciyaartoyda kooxda Arsenal, macalimiintooda, maamulka in baaritaan lagu sameyn doono. Sidoo kaleto coronaviruskan waa mid dhib badan, sababta waxaa dhacday mararka qaar 2 toddobaad kadib inuu soo baxo xanuunka, ama mararka qaar waxaa dhacday bil kadib. Saa darteed waxaa cabsi laga qabaa qaar kamid a ciyaartoyda Arsenal ee la kulmeen milkiilaha kooxda Olympiacos inay dabcan caawa u gudbiyaan ciyaartoyda Man City markay garoonka Itixaad soo booqdaan. Arsenal midaas way garwaaqsatay, haatanna kulankan gebi ahaanba waa la baajiyey. Cabsida la qabana aad ayay u sareysaa gudaha UK markii loo fiiriyo dabcan guud ahaan UK in laga diiwaan geliyay 382 kiis, ilaa iminkana lix dhimasho ayaa laga diiwaan geliyay coronaviruska asiibtay gudaha UK. Sida guud caalamka markii la fiiriyay, in ka badan 116,000 oo qofood ayuu ku dhacay coronaviruska. Qaaradda Yurub si gaar markii loo fiiriyo, dalka dhibaatada ugu badan u geysto waa Talyaaniga oo dabcan 9,000 oo qofood sare usii dhaafay, sidoo kale 450 qofood ka badan ay u geeriyoodeen. Sidaa darteed waxaa lagu dhawaaqay Italian Serie A inaan la ciyaari doonin ilaa 3da Abriil. Si lamid La Liga Spain iyo French Ligue 1 waxaa lagu dhawaaqay ayagana toddobaadyada nagu soo foole in taageero la'aan la ciyaari doono. Tani waxay ka dhigan tahay baaqashada kulanka caawa uu baaqday in dib u dhac ku imaada waqtiga Liverpool EPL ku guuleysan lahayd, maadaama kulankan natiijo ay kaga xirneed kooxda Liverpool oo u baahan haatan inay guuleystaan laba kulan sida EPL u hanan lahaayeen. Laakiin kulanka baaqda awgeed waxay ka dhigan tahay Liverpool inay sugan doonaan xilliga EPL hanan doonaan, dib u dhacna uu ku imaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino kulamadii UEFA Champions League xalay la ciyaaray, laba kooxood aan la filan ayaa soo gaareen quarter finalka marwax dhamaadka UEFA Champions League, waana RB Leipzig iyo sidoo kale kooxda Atalanta, waana markii ugu horeysay taariikh ahaan marxaladan ay soo gaaraan. Kooxda Jarmalka RB Leipzig waxay 3 gool 0 kaga badiyeen naadiga Spurs. Waxay ka dhigan tahay isku darka labada lugood 4 gool 0 inay kusoo baxeen. Marcel Sabitzer ayaa laba jeer shabaqa gaaray Emil Forsberg. Sidoo kale RB Leipzig waa markii ugu horeysay taariikh ahaan marxaladan soo gaaraan. Macalinkooda Julian Nagelsmann oo 32 jir wuxuu noqotay tababaraha ugu dhalinta taariikh ahaan marxaladan soo gaaray quarter finalka tan iyo markii laga fiiriyay Didier Deschamps oo dabcan xilli ciyaareedkii 2003 2004 asigoo jiray 35 sano kooxda AS Monaco gaarsiiyay ilaa kama dambaysta competitionkan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino kooxda Atalanta waxay ku jirtaa xilli qurux badan markii laga eego in 3-4 ay kaga badiyeen naadiga Valencia iyagoo safar eh. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Josip Ilicic ayaa ciwaanada qaatay kadib markii afarta gool uu dhaliyay. Ilicic wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan UEFA Champions League kulan bugbax eh asigoo safar ama away afar gool dhaliyo. Sidoo kaleeta Atalanta xilli ciyaareedkan Champions League ku cusubne waxay soo gaareen quarter finalka. Kooxdan rikoorro waali ayay sameynayaan. Isku darka labada lugoodna kooxda Atalanta waxay kusoo baxeen 8-4, maadaama lugtii hore gudaha Talyaaniga lagu ciyaaray 4-1 ee guusha ku qaateen. Sidoo kale Kevin Gameiro kooxda Valencia ka tirsan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo dabcan saddex naadi oo kala duwan oo Spain ah UEFA Champions League kulamo kala duwan goolal ka dhaliyo. Hore wuxuu gool u dhashay kooxaha Atletico Madrid iyo Sevilla competitionkan, haatanna Valencia ayuu u dhaliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan fiirino kulamada Champions League caawa la ciyaari doono, kooxda Liverpool garoonka Anfield waxay kusoo dhaweyn doontaa naadiga Atletico Madrid kulan xasaasi ah. Liverpool culeys ayaa ka degay kadib markii lagu dhawaaq kulankan taageerayaasha inay imaan karaan. Waxay ka dhigantahay in ka badan 53,000 ilaa 54,000 oo taageerayaal inay garab istaagi doonaan kooxda Anfield ku ciyaarto. Sidoo kale macalin Klopp wuxuu ka dhawaajiyay spiritka Anfield caawa inay u baahan yihiin. Team newska labadan kooxood markay aan fiirino, kabtanka kooxda Liverpool Jordan Henderson ayaa dib ugu soo laabtay kooxdan, laakiin Alisson Becker ayaa ka maqnaan doono. Dhinaca kale Atletico Madrid Thomas Lemar iyo Alvaro Morata ayaa kulankan shaki la gelinaya inay ciyaari karaan. Atletico Madrid ayaa dabcan libinta wataa maadaama lugtii koowaad 1 gool 0 ay kusoo badiyeen. Ciyaartaasna waxaa go'aamiyay Saul Niguez. Haddii aan fiirno shaxda macquulka Liverpool kusoo geli karaan, waxaa goosh uu qaban doona Adrian, Arnold, Gomez, Van Dijk, Robertson waxay noqon doonaan daafacyada. Henderson, Fabinho, Wijnaldum, Salah, Mane, Firmino way iskaashan doonaan. Wadayaasha qiimaha badan, ciyaartoyda ay kamid yihiin Joe Gomez, Sadio Mane, Robertson haddii ay digniin qaataan waxay ka dhiganta inay seegi doonaan lugta koowaad ee quarter finalka, waa haddii ay Liverpool soo baxaan. Dhinaca Atletico Madrid shaxda macquulka kusoo geli karaa markii aan fiirno, goosh waxaa Qaban doona Oblak, Trippier, Savic, Felipe, Lodi ayaa noqon doona daafacyada. Saul Niguez, Thomas Partey, Koke waa saddexdii qadka dhexe Liverpool dhibaatada u geysteen lugtii hore. Waxaa dabcan ka horeyn doona Vitolo, Joao Felix iyo Correa. Waa shax macquul, shax rasmi ma ahan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Correa haddii uu digniin qaato caawa, wuxuu seegi doonaa quarter finalka lugta koowaad, waa haddii ay kooxdiisa soo baxdo. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain caawa taageera la'aan garoonkooda Parc des Princes waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Borussia Dortmund, maadaama la sheegay dabcan in aad iyo aad looga cabsi qabo coronaviruska gudaha Faransiiska jira inuu ku baaha garoonkan. Sidaa darteed akhbaarta wanaagsan waxay tahay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe baaritaankii lagu sameeyey wuxuu xaqiijiyay negative inuu yahay oo uusan qabin coronaviruska, maadaama ciyaaryahankan Faransiiska labadii maalmood ugu dambeysay tababarka kooxda uu sameyn waayey kadib markii la sheegay xumad ama qandho daran ee haysay, sidoo kalena dhuunta ay kala go'need, hargab kaliya ahaye, laakiin haatan coronavirus ma uusan helin. Kulanka caawana wuu ciyaari karaa, balse Thomas Meunier iyo ninka lagu magacaabo Marco Verratti ayaa kulankan ganax ku seegi doonaan. Dhanka Borussia Dortmund markii aan fiirno, tababar Lucien Favre wuxuu sheegay dhammaan ciyaartoydiisa inay u nabad qabaan oo ay kulankan adag ka qayb qaadan karaan, marka laga reebo kabtanka kooxda Marco Reus oo dhowaanahan balada la dhacay dhaawac dhanka muruqa oo kulankan seegi doono. Shaxda macquulka markii aan fiirino Paris Saint-Germain kusoo geli doona, goosha waxa uu qaban doona Navas, daafacyada waxay noqon doonaan Kehrer, Thiago Silva, Kimpembe, Kurzawa. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Idris Gaya iyo Marquinhos, Di Maria iyo Neymar, Cavani, Mbappe waa iskaashan doonaan. Sidoo kale markii la fiiriyo kulankan Paris waxaa ka maqnaan doonaan ciyaartoyda kale Ander Herrera oo dhaawac ah iyo sidoo kale Meunier iyo Marco Verratti ganax ku maqan. Sidoo kale waxaa shaki la gelinaya Mbappe oo xanuunsan. Haddii Mbappe shaxda koowaad uu soo geli waayna, waxaa booskiisa geli kara Icardi. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain haddii ciyaaryahankooda Di Maria digniin uu qaato, wuxuu seegi doonaa quarter finalka lugta koowaad, waa haddii ay soo baxaan. Dhanka Paris Saint-Germain markii aan firno shaxda macquulka kusoo geli doonaan, goosha waxa uu qaban doona Roman Burki, difaacyada waxay noqon doonaa Zagadawa, Hummels, Bisseck iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Achraf Hakimi. Qadka dhexe waa dabcan Emre Can, Axel Witsel, Rafael Guerreiro, Sancho, Haaland iyo Julian Brandt way iskaashan doonaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Thorgan Hazard haddii uu digniin qaato caawa, wuxuu seegi doonaa quarter finalka, waa haddii ay kooxdiisa soo baxaan. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kulan ee xiisaha badanna caawa waxaa la ciyaari doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaan aan fiirino BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ay qorayso. Qodobka koowaad markii aan fiirino, kooxda Atletico Madrid waxay sheegeen xiise inay u qabaan dabagalna ay kuwan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexandre Lacazette, waa 28 jir Faransiis oo Arsenal u ciyaaray, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay diiradda saari doonto Timo Werner siday gacanta ugu soo dhigi lahayd 24 jirkan Jarmalka. Waa dooqooda labaad. Dooqooda koowaad waa ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, 20 jir oo Inter Milan u ciyaaro, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale, shabakada L'Equipe waxay sheegtay ciyaaryahan Kylian Mbappe, 21 jir ah, in coronaviruska laga baaray kadibna la waayay kulanka Champions League caawan uu ciyaari karo. Sidoo kale sheekooyinka BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah macalinkii hore kooxda Manchester United Alex Ferguson ayaa qaadanaya kaalintiisi uu kooxda Man United kaga caawin lahaa gacanta inay ku dhigaan 16 jirka dahabiga lagu magacaabo Jude Bellingham, kaasi oo u ciyaara Birmingham City, waxaana doonayaan kooxo badan, sida ay soo qortay shabakada Star. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Djibril Sidibe, 27 jir oo haatan amaah kula jooga Everton, wuxuu rabaa heshiiskiisa joogto in laga dhigo maadaama milkiyadiisa AS Monaco iska leedahay, sida Liverpool Echo iyo RMC Sport ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay rajo wanaagsan ka qabtaa gacanta inay ku dhigto weeraryahanka Belgiumka ee lagu magacaabo Jeremy Doku, waa 17 jir u ciyaara kooxda Anderlecht oo ay dhowaan ku guuldareysteen gacanta inay ku dhigaan, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka Belgiumka Chelsea u ciyaara Michy Batshuayi waxaa la sheegay inuu ku biiri doono kooxda Crystal Palace markuu xilli ciyaareedkan soo ildaada, sida Star ay soo daabacday. Kooxda Real Madrid waxay kalsooni ku qabtaa bedelka Zinedine Zidane inay heli doonto. Macalinkan Faransiiska wuu faarujin doonaa kursiga Santiago Bernabeu xagaaga nagu soo fool, waxaana bedeli doona laba macalin midkood, Mauricio Pochettino ama Massimiliano Allegri, sida majallada Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid xiriirka kubadda cagta Europe UEFA waxay ku fikirayaan competitionka Euro 2020 ama qaramada Yurub lagu balansay xagaaga dib inay u dhigaan oo hal sano dib loo dhigo, maadaama laga cabsi qabo horyaalada Yurub kuwooda ugu caansan inay baaqdaan oo toddobaadii aan la ciyaarin, sida Tuttosport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxay dadaal xoogan ugu jirtaa wiilkeeda Bukayo Saka, 18 jir ah, inay contract dheer ka saxiixday xilli kooxaha Man United, Liverpool qalqaale ugu jiraan wiilkan, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kale Arsenal waxaa la sheegay inay ku dagaalamaysa qaabkii ay ku heli lahayd daafaca tayada wanaagsan lagu magacaabo Ben White, kaasi oo haatan amaha kula jooga kooxda Leeds United. Waxaa 22 jirka milkiidiis kale kooxda Norwich City, laakiin Liverpool, Man United, Leicester ay dhammaantood doonayaan, sida The Sun ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jiro. Jaraa'idada Talyaaniga waxay ammaani bogaadin usoo jeedinayaan kooxda Atalanta taariikh sameysa kadib markii 3-0 ay kaga badiyeen Valencia. Waxay leeyihiin kuwan waa geesiyaal. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka Talyaaniga murugada ay ka qaadeen maadaama coronaviruska wadankan asiibay, laakiin waxaa leeyahay Atalanta culayska ka dejisay maadaama 3-4 ay ku badiyeen. Qof kastoo Talyaaniga uu ku faani kara guushan taariikhda Atalanta ay gaartay. Haatan waxay usoo baxeen quarter finalka, sida Gazzetta Sportiva hadalka u dhigan. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyinka jira, waxaa kamid ama qadiyadda ugu weyn Talyaaniga ka taagan ama dooda ugu weyn Talyaaniga ka jirta waxay tahay sidee laga yeelaa Italian Serie A, maadaama 3 Abriil isku soo laaban doono. Afar tallaabo midkood ayaa la qaadi doonaa. Tallaabada koowaad waxay tahay horyaalka markii la isku soo laabto bisha Abriil ha la amba qaado oo dhamaadka bisha May ha dhamaado, kadibna ciyaaraha qaramada Yurub ha la baajiyo, codsigaas iyo UEFA ha loo diro. Taasi haddii ay suurageli waaso, waxaa la sameyn doonaa dabcan in horyaalka gebi ahaantiisaba la baabi'iyo Oo aan cidna la guddoonsiinin, kaliya UEFA lagu wargeliyo afarta kooxood ee Champions League usoo baxeen oo seasonka dambe ciyaari doonaan iyo saddexda naadi Europa League ciyaari doonaan. Sida hadda horyaalka uu ku dhamaada loo kala sareyn doonaa, laakiin guuleysta ma jiri doono oo koox horyaalka loo caleema saari doono ma jiri doonto. Tilaabada saddexaad ee la qaadi doono maxay tahay? Lagu heshiin doono horyaalka sidaan ha ku dhamaado, laakiin guuleystayaasha Juventus ha noqdaan, maadaama iyaga horyaalka ay hogaaminayaan. Laakiin tani cid aqbali doonto mala, dood xoogana ka dhalan doonto. Tilaabada afraad maxay tahay? Tilaabada afraad waxay tahay afarta kooxood ee Italian Serie A haatan ugu sarreeyaan play off hala ciyaarsiiyo oo laba laba hala isugu dhufto, semifinal hala ciyaaro, labadii kasoo baxaan final ha dheelaan, dibna kooxdii guuleysato si rasmi horyaalka loo guddoonsiiyo oo isku wadaadta loo caleema saaro. Iyo sidoo kale lixda naadi ugu hooseysana laba laba hala isugu dhufto, play off hala ciyaarsiiyo, saddexdii guuleystaan Serie A ha sii joogaan, saddexdii laga badin seasonka dambe dabcan ha ciyaaraan Serie B-da. Afartaas tilaabo midkood ayaa la qaadi doonaa. Dhinaca kale, dood xoogan ayaa ka dhalatay UEFA Europa League sidee la yeelaya, kadib markii kooxda Getafe ay ku dhawaaqeen inaysan Inter Milan u safri doonin. Waxay dhaheen magaalada Milan waa magaalo virus badan, mana aadi doona dheheen dhinacaasi Inter Milan. Weliba madaxweynaha kooxda Getafe hadlay, wuxuu yidhaa dhibcaha xataa nagala qaada diyaaran u nahay. Iyo UEFA waa yaaban yihiin, sababtoo kooxda Getafe waxay leeyihiin maba aadaynaba gudaha Talyaaniga. Waa dood kale oo xoogan, ayadoo dabcan kulankan la ciyaari doono 24 saac kadib. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jira. Magaalada Marca waxay soo qaadatay sheekada ku aadan Paul Pogba oo iska diiday kooxda Real Madrid kadib markii uu ogaaday macalin Zidane Madrid inuusan sii joogi doono xagaaga nagu soo fool leh. Ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu qaatay go'aan ee contract cusub United inuu u saxiixo. Pogba haatan wuxuu ku guda jiraa 2da sano ugu dambeysay qandaraaskiisa garoonka Old Trafford, laakiin haatan wuxuu aqbalay inuu contractiga kordhiyo, uu gaarsiiyey ilaa June 2025. Pogba wuxuu ku faraxsan yahay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes inuu ka garab ciyaaro. Ciyaaryahankan wuxuu qayb ka yahay liiska ciyaartooyda United loo soo xushay UEFA Europa League kulanka Khamiista ee la ciyaari doona kooxda Lask. Sidoo kale tan wuxuu diyaar u yahay Axadda inuu ciyaaro kulanka Spurs United dhexmari doono. Marka Marca waxay leeyihiin kooxda Real Madrid Pogba way ka quusteen. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah oo leeyihiin kooxda Valencia gebi ahaanba competitionka waa laga reebay, inay leeyihiin kooxda Atalanta competition ku cusub ayaa ceebeysatay. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxaa la sheegay walaac xoogan ee ka qabtay coronaviruska, gaar ahaan ciyaartooyda kooxda Napoli oo imaan doona garoon Camp Nou. Inkastoo kulankan la sheegay toddobaadka dambe in la ciyaari doono taageero la'aan, haddana maamulka Barcelona waxay leeyihiin waxaa macquul ah ciyaartooydii kooxda Atalanta coronaviruska uu qarsan yahay. Marka kulankan dooda xoogan ayaa ka jirto. Sidoo kale majallada Mundo Deportivo waxay leeyihiin laga yeeli doonaa kulanka Inter Milan ee Getafe dhex maray, maadaama kooxda Getafe ay diiday inay u safraan dhankaasi Milan, ayadoo kulankan bilaabashadiisa 24 saac ka harsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo elinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.